Afar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, maayirkii ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Oodweyne oo warbaahinta kula hadlay xafiiska golaha deegaanka degmada Oodweyne, ayaa sheegay in afgarad uu kusoo dhammaaday khilaaf in muddo u dhexeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqa degmada Oodweyne. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id aynu maanta isugu nimi wuxuu ka turjumayaa shirarkii hore ee soo socday ee lagu turxaan bixinayey khilaafkii soo kala dhex galay golaha deegaanka, kaasoo gudoomiyaha gobolku aad iyo aad ugu mahadsan yahay Maxamed Diiriye Xayd, oo uu laba gooro hore qabtay, kii bisha ugu dambeeyey shalayta la qabtay. Kanna maanta waxa weeyaan inaanu annaga laftigayagu mar haddii khilaafkii laga saaray meeshii oan heshiinay, aanu dadka u sheegno la heshiiyey oo loo shaqaynayo mujtamacii iyo communitygii khilaafkii soo dhex galay deegaankana uu ka baxay meesha oo la heshiiyey oo majoritygii xildhibaanadu iyo deegaanku ay heshiiyeen.
Waa kii waxoogaa khilaafina kala yaro dhex galay. Insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa inaan uu noqdo jinisaar. Soomaalida waxay tahay jini ninkii keenaa bixiya. Waxaanu rajaynaynaa inaanu jinisaarkaas arrintii ku gebagabayno. Horaanu uga wada hadalnay, barasaabkaa nagu dhex joogay, si wanaagsan baanu isula qaadanay.
Maantana waxaan leeyahay golaha deegaanka, dawaar waa layna soo doorto, dal iyo dad baa laynoo soo doortay, dee aynu hawsheenna iyo shaqadeenna sidii aynu u wadi lahayn aynu u wadna haddaa la idhaaho.
Waanu isu soo noqonnay, waanu ka wada hadalnay, waxaanu kaga wada hadalnay in wixii lanoo soo doortay waajibaadkii shaqe aanu lahayn aanu qabanno.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyagii lasoo doortay dibad iyo gudaba inaanu heshiinay haddaanu isku dhacnay golaha deegaanka ee Oodweyne.
Khilaafkiina soo kala dhex galay waanu isaga nimi, waanu ka heshiinay, gacmahaanu isqabsannay, waanu si wacan oo midnima ku jirtaa baanu u dhammaysanay. Annagoo dhammaysanay oo annagu isafkarnay baanu badhasaabkana u tagnay, gurigii xafiiskiisaan ugu tagnay. Wuu nagu ogaa, wuu nagu bogaadiyey, sidaan isagana waa nagu warranay, waanu kusoo dhamaysanay. Aniguna si caloola baan soo dhaweynayaa golihii, waa gacmahaygii, iyagaa ila shaqaynaya.
Maayirka golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaan weydiiyey su'aalo u dhignaa sidan. Mudane guddoomiye, mid ka mid ah xildhibaanadaada oo shalay tolo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Oodweyne oo qaybo ka mid ah warbaahinta la hadlay, wuxuu kugu eedeeyey adigoo maayirkii inaad ku kacday arrimo musuq maasuq. Sidoo kale xildhibaankaas wuxuu warbaahinta ka sheegay in shaqaalaha dowladda hoose degmada Oodweyne aanay 4 bilood wax mushahara qaadan. Arrintaa iyadaa maxaa ka jira?
Horta dee waan arkayo, anigu waan daawanayay warkiisii. Taa waxaan kaga jawaabayaa golaha iyagoon wada fadhinaa maanta. Maayir ku-xigeenkaygana waa kan, waxa golahay kalena waa ila fadhiyaan, waana wada shaqaynaynaa, waananu ku qanacsanay wada shaqeyno, waanu ka raaligelina, waxaasoo dhan waanu dhamaysanay. Cid shaqaale dowlad hoose ah oo cabanayso oo dee TV tuman lacag baa naga maqana maana arag.
Mudane guddoomiye, xildhibaankaa shalay tola hadlay wuxuu sheegay in arrimihii dhexdhexaadinta laydiga dhex waday ay dhammaantood kusoo dhammaadeen fashil oo wax is-afgarad aanu jirin. Idinkuna imika halkan waxaad ka sheegteen in arrintiinii khilaafkuu soo dhammaaday. Ma la odhan karaa waxaad tihiin weli laba kooxood oo qoloba meeshii jiraad ku qabanayso?
Dee xildhibaanka warkiisa waad maqlaysa, wax sagaal mudanoo maayir ku-xigeenku hogaaminayo ayaanu nahay buu ku yidhi. Maayir ku-xigeenkii wuu ila fadhiyaa, xildhibaanadiina waa kuwaasoo way ila fadhiyaan, afkoodaanay ku hadlayeen. Waxaan ku yidhi waanu arrintaas wax dhammaaday weeye.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim oo isaguna xafiiskiisa kula hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in aanay haba yaraatay wax caqabadii ku imanin hanaan socodkii shaqada ay u haysay bulshada dowladda hoose ee degmada Oodweyne.
Waxaa kaloo jiray in golaha khilaaf soo kala dhex galay. Khilaafkuna waa wax ka mida iska dabiiciyana oo shaqada laysku qaban karo, laakiin hadda ay halkii ugu fiicneyd marayso, wada shaqayntooduna ay meel fiican marayso, wax dhibaato caqabado waxa weeyaan imika dowladda hoose saameeyaan aanay jirin. Sanadkaa waxay qabteen wax la taaban kara maanta Oodweynena ka muuqan kara.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.